Hormuud Salaam Foundation ayaa waxay magaalada Muqdisho xaflad sagootin ah ugu sameysay dufcaddii labaad ee wax ku baratay deeqda waxbarashada sanadlaha ah ee hay'adda. Qalinjabiyayaasha ayaa ka kala aflaxay takhasusyada culuumta beeraha, dhulka, badda, kombiyuutarka, iibka, lojistikada, qaanuunka iyo shareecada oo ay ka kala barteen jaamacadaha Muqdisho, Simad, Banaadir, Jamhuuriya, Hormuud, Samsam, Almaas iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ardaydan oo sanadkii 2020kii ku guuleystay deeqdan sida daahfuran loogu tartamay ayaa Hormuud Salaam Foundation waxa ay ka dabooshay dhammaan qarashaadkii waxbarashada jaamacadda, iyadoo sidoo kale ku taageertay tababaro joogto ah oo lagu kobcinayay aqoontooda, xirfadda iyo qofnimada ardayga qalinjabiyey. Cabdulaahi Nuur Cismaan, guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo xafladda ka hadlay ayaa yiri:
Deeqda waxbarasho Hormuud Salaam Foundation oo soo galay imtixaan loogu tartamay si daah furan oo runtii ahay imtixaan aan sahlanayn oo ay u fadhiisteen ilaa iyo 400 oo arday, 30-ka arday ee ka gudubtay ee ugu sarreysay soo dhaweyn.
Guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliya Doctor Maxamed Xasan Bidey oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadan kelmadna ka jeediyey ayaa yiri:
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation waxay samaysay tallaabo wanaagsan oo qudwa xasan ah oo lagu daydo. Runtii waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Dadaalkii ay suubiyeen, waxay waxbareen arday Soomaaliyeed oo runtii aan awoodin inay galaan goobaha waxbarashada. Waxay u fududeeyeen inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah.
Maxamed Cabdi Xoor oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta sarsare ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo goobta ka hadlay ayaa isna tibaaxay.
Sagootis maahane, waxaa waaye waxaan kusoo dhaweyneynaa masraxaan kusoo dhaweyneynaa, sagootis maaha. Marka soo dhowaada insha Allahu tacaala, kuraasta nala soo fariista, ummadda wax tara. Waxaan idinka rajaynayaa insha Allahu tacaala in aad ku dhammaysataan cimrigiina inta ka dhiman inaad ummadda wax tartaan, fursaddan laydin siiyo ummadda aad siisaan, meel kasta aad bulshada aad ka gashaanna inaad ummadda wax tartaan.
Sidoo kale mid ka mid ah waalidiinta ardayda oo kasoo qayb galay xafladda ayaa cabiray farxadda waalidiinta isagoo yiri:
Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa dhammaan mas'uuliyiinta sharafta badan ee qaar ay ka socdaan, inkastoo dadka magacyadooda aan aad u kala garanayn, wasaaradda waxbarashada, ee daladaha waxbarashada, qeybaha kala duwan, dhammaan ardayda iyo waalidiinta ayaan u mahadcelinayaa xafladda ka soo qayb, kuwa hadda maanta la sagootinaya iyo kuwa la soo dhaweynayaba.
Ugu dambeyntiina waxaa kelmado la siiyey arday ka mid ah kuwii qalin jabinayay oo ka hadlay guusha ay gaareen iyo fursadda ay Hormuud Salaam Foundation siisay.
Sidoo kale waxyaabaha naloo qabtay waxaa ka mid ah 4 sano jaamacadda markay dhamaatay kadib internship labaad oo ah tababar shaqo in qof walba fieldigiisa haddana lagu hagaajiyey. Keliya waxaa dhihi karaa xaqiiqatan Hormuud Salaam Foundation nolosheena wax badan ay ka bedeshay. Maalinkaa kusoo biirnay iyo maanta farqi weyn aa u dhexeeyo.
Waxaa xusud mudan in ardaydan badankood ay kaalmaha hore ka galeen jaamacadihii ay dhiganayeen, iyadoo intii ay socotay xafladda lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf, dhiirigelin iyo bogaadin ah. Hormuud Salaam Foundation oo ah garabka gargaarka iyo samafalka u qaabilsan Hormuud Telecom iyo Salaam Banki ayaa waxa ay si joogto ah kaalin mugle uga qaadataa waajibaadka ka saaran horumarinta nolosha iyo gurmashada bulshada Soomaaliyeed, iyadoo sanad kasta ku bixisa malaayiin doolar horumarinta waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka iyo gurmadka masiibooyinka.